على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم beesha Maxamed Samooda. Salaanaan idin salaamaya. Ani waxaan maqlaya hadda ay duqoleeyaho ree Maxamuud niima qaadin. Ani nin ree Maxamuudaan ah, ree Xasanaan ka ah, soomaho dhiidaalaan ah, Cabdullaahi Daawuud hasla dhalanay, soomaho. Marka qoyska kale oo Cumarana caddaa ka imaadaa, soomaho. Caddaan yar sheekaysanaynay saaxiibaanna wuxuu dhehe, ani bishaaraan watay, saaxiibkay u ahay, ballamaa noo dhexeene, egaan dhehe cidgee mar horaa sheekhu daldashow dhe afkiisa waa ka seesin, sooma. Marka Maxamuudna sidaasaan oga war haynaa, annagu waa ogna ree Maxamed inayna qaadeen. Maxamed Samoodalow, mahadaan idin celin haynaa. Ani maalinkii Cabdi Dhaqane lagu guddoonsiinayay beesha Cowlahan oo la fadhay taana, qisadii duqi aan sheegay, wiilkiis canug uu guurinayay gabar, soo maho, oo ogii sheekh weydiiyey xaqeed maqaad igoo aad akhriyey, sheeqo wuxuu dhahe, Xasan wuu yaryahay, anaa la caadee, ka soco, su'aal kale ma u haas. Cabdikariin oo dhan annaga Cabdi Dhaqane markay Cowlahan weydiiyeen xaqaan muu qaadi kara, annagoo Cabdikariinaa jawaabne oo dhahna Cabdi wuu yaryahay, annagaa la caadnee, su'aal kale maa u haasin. Inta kale maxaad naga sugaysin? Niman yahow, sheekaa jirtay, laba nin cid baa dhib ka jiray. Marka kuwa owliye ahayeenoo bacaawiyina cid fiirinayeen. Markaasuu dhahay hebel cid hebel ahayd way noo shir haasaa inay shirkooda qabsoomin, bal aad u firfiiri bal inay kala kacaan. Markaasuu dhahay, ma arki haye meeshaa fadhi, maxaad indha ma qabtido? Kan wax baryi rabo oo laleeyahay wax noo bari waa yar balla ahaan, kan kalena indha weynuu qabaa. Markaasuu dhahay, maxaa Buro ma arki hasido, Iile ma arki hasido, Cabdigirow ma arki hasido? Oo wuxuu dhahay, intaan kuwaas gaarin ada indhahaa maxay ahaayeen? Kii wax tilmaamaaba indha beele. Niman yahow, ree Maxamedow, yaanan isku indhabeelin, yaanan isku indhabeelin. Ma maqlaysin? Weliba ninkan aan wadanno waa nin meeraxdiisa aad garanaysiin, dad ehlu diine, ehlu sharaf eh way anii soo qaadnay. Marka walaalayaalow, kuwaa had noo dirteen, duqu hadda igu hadlay ma ogni wiilala meelahan shalay dhadhawaaqaya inay dheheen, waanan bilaabnay annaga. Marka inigoo dhan yaa inii qabsanin insha Allahu. Midda kale waxaan idin sheegi, kuura xinna iska daaya u dhexe Cabdi Isaaq. Waxaa jirtay qiso yar haddaan sheego Ayuburo wuu garan, islaantaas iyo ninkaas wuu garan. Nin qayilayaa jiray. Marka islaantana show waxoogaa saddexdu beri iyo lisma arkine, uunsi ay guri ku shide. Wuxuu dhahay, inkaar qabto uunsiga nagadami, ani haddaan kuu jeedo haddaa uunsatay, haddii kale waa un ku raadsani. Marka hadday xinno marsatiin iyo haddii kale waa un niila guursani, intan doorashad ka dhiman xinnaha marsanina nadaaya. Ma maqlaysin? Iyo wax nooga hallaawine, soo maaha? Midda kale, ninkan Xaaji Sheekhowe dowlad dhan oo socoto way oo xisbi wato. Waxaan Samawadaloo dhan ka codsani, xisbigan wixii noogu taagan u duceeya, kuurana siiya. Sheekhow, ani Dhiidaal, Kooshin, Faarax, Ilkajiire, Rooble, Reer Nuur, intan baan ku bartay oon siyaasadiisa. Intaasoo dhan markaan u tegaynina waa ina qaadayen, aad bay u macaanay sheekadood. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaas Cabdi Isaaqe haruub usoo buuxiya. Ma maqlaysin? Waa nin oday ah oo mas-uuliyad qaadi karo oo degan. Intaan iska baranay intaas way ha la soo dhiso ninkaas, annagana garab uu noo noqoni, wax buuna nala qaban insha Allahu. Ma maqlaysin? Midda kale, beryahan baraha bulshada inaa aragteen ma ogiye, Samawal sabeen xeraay, hebelaa la caaye iyo hebelaa wax la dhehee lasa sheegay. Hor dadkan laleeyaho af Swaaxil ma kasayno, ninkii af Soomaali kasay asag may xumaan ka celiso, maxaa looga sheeganhay? Af Soomaali ruuxii kasay asag may xumaan ka celiso uu dad dan u qabto, maxaa looga sheeganhay? Af Soomaali horta iyo luqadda heblow laisku caynaya wax ma tareyso, dadnimo iyo ehelnimaa dad loogu gaaraa. Midda kale, waxaa nin governor mar kastaba uu sheegaa u dhaha, duqi wuu dhintee, ilmuhu ka tagay way hallaabeen. Anag ukuma ma arkin, ukun unbaa hallaabtaa soomaho iyo caana, bini aadan ma hallaabo. Waxaan la dhihi karaa hebel hebel baari iima oho la dhihi karaa, Laakiin hebel wuu hallaabay weligay ma maqlin. War haddii annaga waaban aragnay kuwa ood haddii adi way hallaabeen, annagana aan ka saynee, adigaba 60 jiraa tahaa, kuwan ayagoo yaryara hataa kusoo dhisi jireen, kuwaa intay joogaan horta maa weydiisiino? Soomaa in lis weydiiyo. Haddii Maxamed Yuusuf 30 sanaan saaxiib soo ahayn, ilmihiis way hallaabeen unbuu ku hayaa, kuwaa maan aragno wala aan fiirina inay hallaabeen ama inay fiican yihiin. Ma maqlaysid? Sabeen xintan badan ood ku ordahasiin, siyaasaa loo joogaa, siyaasana waa inay runt laisku sheego, ninkii na gabama inaan sheegno way. Samawadalo waxaan idin sheegaynaa annag line up oo lagu soo qaaday African Dada ayaan wadanaa. Midnimadaas iyo tashigaas laisku bahaysta waxaa la dhihi bahaysi badbaado qaran eh. Badbaado qaranaa la dhihi isbahaysiga beesha Samawadal iyo beesha Talamuga iyo Ogaadeenka kale oo dhan wada dhex mare. Haddii Talamuganimo la dhahayso lama dhihin tol, hadduu nin ka joogo wuu jooga, hadduu laba ka joogana way ku idil yihiin. Maxaa loo dhihi Cowlahan iyo Samawadalka la isbahaysteen? Anag Samawadalnimo kuma bahaysanina, Talamuganimo aan isku bahaysan, annagaa ka joognaa Talamuga, soo ma aha? Marka waxaan leenahay isbahaysigaas waa badbaado qaran. Waxaan rabnaa inaan badbaadino tacliinta annaga oo luntay, jidadkaana oo dhumeen, isbitaaladana oo dhumeen, biyo la'aanta oo dhuntay, shaqa la'aanta, beecshirada, wax kasta oo dulli nagu noqday. Waxaa jirtay meeshan Al-Shabaab inayna qabsatay annaga Huluuqo. Weligaan dowladda annaga intaan hoos tagnay, ku ooynay, baraynay, waxaynala qabatay ma laha. Maantana waxaa naxdin leh in intii meeshaa lagugu geeyo lagu ammaano. Horta Ilaahay ha naga xijaabo sharkii soo socdo. Roob baan sugaynaa. Waxyaalaha meelahana martiqaadka ku samaynaysiin, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati ay nagu dhicin. Ma maqlaysin? Dad masaa'ib xambaarsanaya jiraa, dadkaasay yaa la soo dhoweynin, ha laga jeesto. Sidii masalaani loo bilaabo oo acuudu bilaa la dhe, acuudu bilaadaasaan ku joogno intaan nadiif ka dhisanayno insha Allahu. Ma maqlaysin? Maxaan leeyahay beesha Maxamed Samawadal, dad idinka yar wawaashe oo berkaas u ordaya oo hataa beri hore nii cayo la dheh caraad ku maqantihiin, soo inig ma ahayn? Maba niila soo caragalbid, maxaa ka doonaysiin ninkaas? Marka ninkii Maxamed Samawadal oo ninkaa daba socdo, adoo deputy governor oo wax ku siin waaye, wasiir 2 bilood mishaar la qaadanin, Reer Maxamed qeyb ooga dhiga ma noqoni. Nimaya waxaa waa waali, dadkaas diin ha la saaro. Anna qalwaan oogu jirnaa. Maxamed Samawadalow, tani Cabdikariina ku siiye, waad ku dhergi. Bir hore annagaa kugu dhejinay, hadda waan ku fasaxne, hadda waan ku fasaxne, waan kugu duceyne, ku midoow, walaal ku ahaaw, waan kugu garab taaganna, waanan kugu dhisayn. Annaga waxay hadda annagaa dhexdiin campaign-ka samaynayno nagama samayn kartiino. Faqa Axmed haddii nila dhoqax reer Siciid la soo fariista, goormaadna soo gaaraysiin? Cabdikariin Ilaahay baa niiga qabtee, fariinaan isku farnee, fariintaas ha naga joogto. Ma maqlaysid? Midda kale waxaa idin bari gabadha Caasho Deeqoo la dhahay, xisbiga ninkan ay ku taagan tahay. Gabadhan waxaan rabnaa kuura in laga hagranin. Hadday noo tagto xisbigaas ayna noogu tagto, dhaqaalihii iyo ninkan uu helayo waa isku kaashanayeen insha Allahu. Marka campaign-na ha loo galo, ha loo baryo, kuurana si fiican ha loo rido insha Allahu. Ma maqlahaysid? Qashqash iyo qayli iyo nabadgelyada dadka la dagaalayo ha layska ilaaliyo insha Allahu.